Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kaliya muuqaal kaliya. Sidoo kale wiilkiinii waxaa rabaa inaan ka hadlo ninkii Nimcaan Hilaac ahaa iyo sidoo kale gabar fanaanad ah oo la yidhaahdo Xiis Xarago ayaa maalmihayni ka sugnay si gaara labada maalin ugu dambeysaysaystay. Oo Xiis Xarago waxay leedahay Nimcaan Hilaac ayaa uur u leeyahay, sidoo kale Nimcaan uurka u leeyahay wuu inkiray. Xalay baan kasoo hadlay, dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee YouTube leyna kasoo hadlayay. Xiis Xarago xalay anigu waan ka hadlay, waxaan dhahay caddayn la imo. Gabadhii ayadoo caddayn wadato ayay maanta runtii noola imaatay. Bal waxaan rabaa muuqaalka laga duubay Nimcaan Hilaac in hal mar isla daawo.
Amiir aabihii.
Saaka waxa weeye Hargeysa ku diraa.
Haye.
Dadka noogu salaam.
Haye.
Adigu guryaha geesa, anigana reer Muqdisho soo ma? Nagu kala wada.
Maxay noo kala saaraysaa?
Ya?
Maxay noo kala saaray?
Waan kala baxay. Xagee sugayda?
Ya.
Soo laba dowlad ma kala.
War ninkan hantiya ka maqan.
Soo ma?
Maxaa?
Ciyaal Xamarna ka dhignay waxa ku dhashay.
Amiir. Way Amiir waa reer Somaliland ah. Maxaa? Adiga laftirkaaga reer Somaliland.
Muuqaalkan waa muuqaal Xiis Xarago ugu jiray draft, oo muuqaal haatan ma aha. Mar laga sugootinayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gabadhan ay u socotay Hargeysa ayay muuqaalkan duubatay. Dumarku aad ay u halis badan yihiin. Gabadhan waxay ogeyd maadaama nolosha iska barabarbaskeed arooskeed micnaha qarsoodi u ahaa, laakiin arrintan haatan taagan inay dhaceyso maalin way ogeyd. Muuqaalka iska haysatay iyadoo Nimcaan markay isku hallaabeen oo runtii is inkireen oo aada isku xumaaday oo gabadhi la furay, ilmihii lagu inkiray, ayay muuqaalka soo fasaxday. Soo Nimcaan Hilaac marka hadda waxaan leenahay si fiican ayuu gloves u xirtay. Nimcaanow, marka wiilkaas waa wiilkaadi, haddii aa inkirto wax faa'iido kuu jirta ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala giftirada uu qeybay waxa ugu wanaagsan ilmaha, wax ka wanaagsan dunida maanta ma jirto. Dad waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqday oo Ilaahay raaligeliyey oo cibaado badan, haddana saasoo ay tahay Ilaah ilmo uusan siinin. Adiga marka hadduu Ilaah ilmo ku siiyo, gabadhaa kaa siiy, waayaa u inkiraysaa? Gabadhaa shalay warqaday wadatay oo ku haysay, warqadahan waa warqadaha isku guursanay. Nimcaan Hilaac in micnaha runtii arooskan la qari anaa heshiiska anaa doortay, anaa isaga jeclaa bay leedahay. Laakiin maanta maadaama meesha uud uu soo galay, anigu waxaa weeya waxay dhahday ubadkaasi waalid baa ugu baahanaya, ninkan inuu ilmaha qaata xaq waa ma rabi bay dhahday inuu isoo laabto, ma rabi inaan isguurso markaas usoo laabano, laakiin ilmahaas waa in responsibilities uu qaata aabanimo. Soo shalay markaa dee qarsoodi ku lahayd wiilkii waxaa weeye Somaliland ku socdaa iyo waa iga kaxaysay iyo inuu ciyaal Xamar noqdaa micnaha qurux badna haddaa lahayd, maanta sidee kaaga dhigaysa ilmaha? Anigu marna sidee kaaga dhigaysana? Wax kasta oo jira marka haatan waxay ku qasban tahay inaa ilmahaada qaadato. Intaa waxaan ka oranayaa arrinta Nimcaan iyo gabadha islamarkaana fanaanada ay Xiis Xarag la yidhaaha. Waxaan rabaa hal qodob muhiima inaan ku darsado nolosha privateka ah, in gabar aabbaheed jecel yahay, kasoo taxadaray, wax la soo baray, xooggaasi itaalkaas Ilaahay kasokow aabbaheed waalidka ay gaarsiin, sidee bay ku ogolaanaysaa in micnaha meel qarsoodi iskaga aroos? Sidee ku ogolaanaysaa? Daciifnimadaas yaa keeni karaa? Gabdhaha ayaa keenaya. Waxaa laga yaabaa gabadha aabbaheed inuu aada u jecel yahay, laakiin aabbaheedka jeclaa ee kasoo taxadaray ilaalinayay maxay awldhoo dhigtay inay arooskeeda ka qarsato, in la arko gabadhii oo uur leh oo haatan ku dacwoonayso anigu ilmahan aabba u baahanahay? Shalay adaa khalad samaysay, noloshaadi khalad ku weynaad baa ka samaysay. Waxaan leeyahay marka gabdhaha nafsadooda ha ixtiraamaan. Haddaa adigu nafsaddaa ixtiraami wayso, anigu ragguma hadlayay, laakiin sidii saxda ah, waaqibka saxda jiraan idiin sheegaya. Maalin kasto gabarba maalin waxaa arkay ninkan kheyr mas-uulka ee la yidhahda Daahir Calasow baal maxkamadoo beenaad ah oo ku aakhirasagay uu leeyahay ayaa maalin gabar imaatay. Gabadha waxay taagan tahay nin baa micnaha aan iskukaansan jirnay, lacag buu iisoo diray, waan baxay Ethiopia, hotel ku joogo, micnaha hotel ku yaalaan degay oo aan la degnaa, hal bil baan la joogay Ramadaan.
Oo runtii bil aada u kheyr badan ah, cibaado badan ah, dadkii muslimiintan ay cibaadaystaan, ayay zina sameynaysay oo hotel in la degneed. Aabbaheedna ma ogeyn, hooyadeedna ma ogeyn. Waxaa dhacday inay uur qaadda, ninkan uu inkiray, talaab inuu qabtuu diiday, meelahii ooneysay. Ninkaasi kheyr mas-uulka ah ee Daahir Calasow la yidhaahdo maxkamadaas ku aqrisagay, wuxuu kusoo gudbiyaa xumaantiis markaana gabdhaheena Soomaalida ay leeyihiin. Maalin kasta gabadha imaataa, middaas aabi baa i kufsaday, middaas intii la kufsaday baa micnaha wax lagu sameeyey. Maalin kasta xumaan micnaha ka sheekeeya. So waxaas dhan markaa usoob ah, inaga usoob ah. Sharaftiina ilaashada. Haddaa sharaftiina ilaashan waysaan oo iniga sharaftiina ku ciyaartaan oo aa ogolaataan in si qarsooni lagu guursado, oo nin micnaha aan ku guursa inuu micnaha meel isla kaa diga iska kaa haystaa oo ilmo kaa dhala, haddii aad saa adiga go'aansatay, dee cid sharaftaa ilaalin karta ma jirto. Anoo wiil Soomaalida daan dhammaan gabadha difaac, maxaan kugu difaacaa? Aabbaha waa ku difaaci karin oo walaalkaa waa ku difaaci karin, sidaani kugu difaaca marka? So waxay leeyahay marka dumarow, dumarkiina qaarkiin, dumarku Soomaaliyeed aad bay u ixtiraam badan yihiin. Dumarka Soomaaliyeed sharaftooda way ilaashadaan, laakiin kuwa xun arrinta ku saabsan waxay maanta Xiis Xaragay iyo sidoo kale ninkan Nimcaan Hilaac la yihahdo dhex maray, arrinta ku saabsan waa arrin aad usoo noqoto weeyaan. Waxay noqotay arrin continuous ah oo aan istaagaynin, because aniga reaction ma bixiyaa. Maalin kasta dhacdo noocan oo kaleeta ay soo martaa, waxay oola jeeda ay soo martaa, waan ka hadlaa oo reaction baan ka bixiyaa. Soo marka wax wanaagsan maaha. Waxaa aaminsanahay in hooyo ay daawanaysaa, aaminsanahay in ilmo yar ay daawanayaan baa aaminsanahay, in maanta qof siyaasi ay daawanaya aaminsanahay. Soo marka waxyaalaha qaar ma wanaagsana. Saasoo haddana ay tahay, iniga waxaa la rabaa inaa is ilaalisaan. War maanta haddaa ay sharafta ilaashin wayso oo meel kasta ku kala dhigato, dee Soomaalida waxay ku mahdaa rikas meesha dhigta lagu qowraca, rida meeshay xaraadhi ku noqoto baa bilaaha lagu mariyaa. Soo marka adigu inaad sharaftaa ilaashato adiga ku anficaysaa. Haddaadan rabin in walaalka iyo aabbaha iyo dhammaan reerkaada inaadan kaftan ka xirin, maanta Xiis Xaraga waxay samaynayso wax aada u fool xun. Kaftankii walaaleed ka xirtay oo maanta walaalkeed qof lama kaftami karo sida saxda ah. Arigaas waan ka weritay, waan ka weritay, laakiin waa lama horaan. Sababta maxaa weeyaan? In walaalkeed uu dhalinyarta ficiisa la kaftan waa ayada oo sabab ah. Waxaa arkay hooyo Soomaaliyeed oo ilmo dhashay, ilmaheed ilmo sii dhaleen oo ku hayso waa lii kufsaday, ayadoo dhaqaale raadinayso. Waxaa TikTok kusoo bateen gabdha micnaha dulan sameynayaan oo ku haya waa in la xumeeyey oo nimankooda xumaan ka sheeganayaan. Maxay saa u sameynayaan? Waxay saa u sameynayaan lacag helaan. War dhaqaalaha iyo sharaftiina markasta sharaftiina ka muhiimsan. Soo marka haddaa sharaftaada 1xBet aad dhigato, qamaar ku ciyaartay, dee cid sharafta ilaalinaysa ma jirto. Soo marka sharaftii ilaashada dumarow. Intaasaa saaxib yaal muuqaalkan jeclaysiinan la wadaago, intaasaan kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay mar koowaad oo channelkan ama muuqaalkan aad soo gaaray, waxaan kaa codsanay daawade ama YouTube-kii aad daawanaysana kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad ku joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.